Faysal Cali Waraabe ayaa kasoo horjeestay in Somaliland wadahadal ay la furto Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uusan haysan sharciyada uu ku matalo shacabka Somaliland uu kula hadlo Soomaaliya. Gudoomiyaha oo guud ahaanba kasoo horjeeda wadahadalo lala galo Soomaaliya ayaa sheegay in aanu jirin Somaliland wax ka galay shan gobol oo qabaa'ilo ka taliyaan, isagoo ula jeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Muuse Biixi ma haysto sharciyad uu ku matalo reer Somaliland, kaliya waxa uu matalaa xisbigiisa Kulmiye. Wadahadal lala furo isaga, Somaliland waxay u tixgelin doontaa mid aan ka shaqayn iyo faragelin lagu sameeyay arrimaheena gudaha. Waxba nagama gelin shanta gobol ee qabaa'ilku ka taliyo ee Soomaaliya, ayuu yidhi Waraabe. Gudoomiye Waraabe oo horay qayb uga ahaa wadahadaladii xukuumaddii Siinaayo la gashay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay kasoo horjeestay wadahadalada, isaga oo sheegay in wadahadalku aanu Somaliland faa'iido u lahayn. Ergo ka kala socota wadamada Norway iyo Turkiga oo Somaliland safar u jooga ayaa madaxweynaha ka codsaday in uu dib wadahadal ula furo xukuumadda Soomaaliya. Codsigaasi oo uu madaxweynuhu ku xiray shuruudo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la fuliyo heshiiskii hore labada dhinac u wada galeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna la kulmay ergada ka socota Norway iyo Turkiga ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay soo celinta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.